Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maam Soomaali, waan idin salaamay. Subax wanaagsan bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin, asxaabteyda waan idin salaamay. YouTube waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo adduunyada laba xiriir hadday hagaajisid, laba xiriir noloshaada way hagaagaysaa. Labadaa xiriir hadday ku hagaagto, noloshaada way hagaagaysaa. Waxa weeyaan number one, xiriirka ugu horeeya waa xiriirka adiga iyo Ilaahayga ku qalqay, adiga iyo your creator. Xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya hadduu hagaago, noloshaadu dhanu way hagaagta, warwar iyo cabsina kuma gelayso. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya aada wanaajiso uma baahna maalin walba inaad masaajid taagnaato, uma baahna maalin walba bini aadmigu inay ku arkaan adigoo salaatu leyl taagan. Diinta Islaamku waa nasteexo, waa waxa aan mar kasta aan aada uga farxo marka aan arko diimaha kaleeta. Diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku abuurtay adduunka, isagaa ku keenay, keligiisaa ku abuuray. Meel kastoo aad joogtana xiriirka adiga asaga idin dhexeeyo waad wanaajin kartaa. Meel kastood joogtana Ilaahay waad u mahad celin kartaa nimcada uu ku siiyey. Haddii aad baahi qabtana, baahidaada wax baahi loo sheegto Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ugu taajirsan, asagaana ugu wanaagsan, asagaana adduunka ugu qanisan. Over the years, waqtiga cimriga aan noolahay, waxaa jira waxyaabo badan oo aan ku ooyo. Laba arrinba marka aan ka hadlayo, marka aan ka hadlayo xiriirka aniga Ilaahay noo dhexeeyo subxaanahu wa tacaala, iyo marka aan ka hadlayo xiriirka aniga aabbahay noo dhexeeyey, labadaa arrinba ilmaa igu soo istaagto. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aada dhibtooto oo Ilaahay kugu duwo inaad isaga barido, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax maskaxdaada ma qiyaasi karto awoodda Rabbi, maskaxdaadu ma qiyaasi karto Ilaahay sida uu u shaqeeyo. Ma ahan waxaan qiyaasi karto iyo waxaan ognahay. Niyadaada yay gelin, waxaasi ma dhici karaan. Ilaahay agtiisa waa kun fayakun, waa wax aada uga fudud. Waxaana xasuusnahay 1990 dhammaadka 1991, tuulo la yidhaahdo Ballimidgaan oo ku taalla Hawd ayaan gabadhaydii yarayd iyo wiilkayga yaraa ayaa waxaanu la noolayn xaafadeeda joognay gabar ilmahayga waaweyn eedadood oo aan naxariis badnayn. Meel yaroo gurigeeda ka mid ah, bul yarna looga dhisay gurigeeda hortiisa. Waxaan samayn jiray xitaa hadalna lama hadlaysa wanaagsan. Marka waxaan samayn jiray, odaygana Dubay buu ku maqan yahay, qaxi baan kala dhun meeshan, qadar Ilaahay baa i keentay. Haddaanan waqooyi tagan lahayna kama shalaysan qofkaan maanta ahay ma noqdeen ama Hawd. Waxaan xasuustaa barkado, meel barkado ka qodan yihiin agteeda ayaan labadayda caruur u kaxaystaa.
Halkaasaan fariistaa. Markaasaan adduunkaygii oo dhan baa isbedelay. Soomaaliya colaadihii ka dhacay waqtiyadaas 88 iyo 91 ma aha wax Soomaaliya horaan ka soo dhacay iyo wax waalid ka sheekeeyey toona. Adduunka waa kana noloshan ama baadiye ama tuulo ama faamiligayga meel ka baxsan noloshaydi intaa ka hor, waqtigaa ka hor ma soo arkay. Marka waa wax waxay ahayd, subxaan Allah, chapter cusub oo noloshayda ii bilowday. Waan fariisanaa aniga labadeeda caruura barkadda ayaan gabadhar naaska siiya, wiilka yaraayo tabcaanan oo aad u caata ana way dhinac fadhiya, midna waa iga soo dhinto. Markaasaan waxaan isweydiiyaa, sideed halkan u timi? Sidee arrinkani u dhacay? Sidee adduunkaagii oo dhan isku beddeshay? Siday ku dambeyn doontaa noloshani? Waa shock, wax aadan weligaa qiyaasayn oo marka kugu dhacdo. Markaasaan geeridibaa igu cusub, qaxibaa igu cusub, maxay ahaydtay, faamiligayga meelayna joogin baa igu cusub, wixii oo dhan ayaan jaha wareer. Barkadaa korkeeda cidladaan fadhiisanaa oo duurka mashkii tuulada yar laga baxa. Markaasaan waan iska geeraaraa, maxay ahaydtay. Markaasaan waa markaan tirinaya geeraarkii ahaa wacdaraha adduunyada waxaa laga wareystaa ruuxa waaye aragga ah. Waxba ma waayo arag ma aad noqon, waxba weli ma aad arag intaad weli ku nooshahay wadankaad ku dhalatay, weyna kugu abuuray wehelkaagu jooga. Waalida adduunyadu weligaa adoon arag waa waqooyi aadoo waqti adag ha kugu helo. Waa markaasaan iska geeraaraa, markaasaan fakaraa war adduunkani. Markaasaan Alla Ilaahay subxaanahu watacaala u dhibkan iga saar, Alla Ilaahay oo dhibintan iga ekaysiya. Back on my mind waxaanan arkayn baa ila hadla. Markaasaa lagu yidhahdaa, way hagaagaysaa, way hagaagaysaa. Markaasaan farxaa anoo qoslaya oo keliga isla sheekaysanaya ayaan soo baxaa, soo noqdaa. Waagaasaan bartay keliga inaan isla sheekaysto. Ilaa hadda gurigayga meel gooniya ku taallo, space ii gooniya oo markaan keligay fariisto isla sheekaysta. Keligaa markaad noqotood sheekaysanayso, cabsida Ilaahina markaas maskaxdaada kusoo dhacaysaa oo maxay ahayd, is a good time keligaa markaad meel fadhida inaad Ilaahay la hadasho, danahaaga u sheegato. It's a very important. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhib ku qabsado keliya inaadan Ilaahay ou dhihina, mar walba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaad tiraahdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaan u arkay wax ka qaalisan inaysa jirin. Alxamdu ha hilmaamin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad soo toosto, markaad seexato, markuu dhib dhaco, markuu kheyr dhaco, mar walba xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeyo hagaaj dare. Runtu iyo xaqiiqadu waxay tahay adduunkan Ilaahay baa iskale. Maalintaad hadal barataana loo sheegay, maskaxdaada wax kala garatay, jaa waxaad mari lahayd waa la qoro. Haddii aad sugno oo aad u fiirsato ood Ilaahay tala saarato ood Ilaahay barido, markaad cabsato oo salaadaada tukato, shantaada waqti aad tukatood Ilaahay barido, it's not necessary qof adoo tukanaya inuu ku arko, masaajid in lagugu arko, inaad dadka dhex boodo ma ahan muhiim. Muhiim waxaa ah xiriirka adiga Ilaahay waa isogtiin. Ilaahay qol mugdiya haddaad ku tukato subxaana watacaala iyo haddaad ku baridaba waa ku ogsoon yahay, iyo god dhexdiisa haddaad ku baridaba, inuu xiriirka adiga Ilaahayga ku qalqay idiin dhexeeyo inuu hagaago. Xiriirka adiga Ilahay idiin dhexeeyaa markuu hagaago ood shantaada salaadaada shantaada waqti tukato, waxaa kaa baxaya walwalka iyo cabsida maskaxdaada.
Haddaad u fiirsato, qayb baa u qaabilsan salaada markaadan tukan kuu sheegaysa maadan tukan, markaadan alxamdulilaysan kuu sheegaysa nimcada Alle ka shukur, kuu sheegaysa maasha Allah dheh. Marka adduunkan wax kastoo yaalla Ilaahay baa iskale, wax kastood haysatana asagaa iskale. End of the dayna kaligaabaad ka tegaysaa, dad iyo duunyaba. Marka waxa weeyaan, maalmaha aad yareed joogto ku raaxayso, qiimo u yeel waxa aad haysato, dad iyo duunyaba. Ilaahay ku siiyeyna uga xamdinaq, dad baan la siinin. Marka xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya iyo kalsoonidaad Ilaahay ku qabto hadday 100% tahay, adiguna aad qof Ilaahayga qalqay ku xiran tahay, noloshaadu way hagaagtay. Waxaa kaa baxaya waswaaska iyo cabsida. Maxay bari noqonaysaa? Bari Ilaahay baa iskale, siduu ka dhigayna noqonaysa, adigu ma kaantaroosha. Try your best adigu inaad isbarabeer garayso oo waxaad samayn karto samaysato. De bini aadmi baa tahay, dadaal, laakiin realitygu waxay tahay tallaabo kastood qaadayso Ilaahay waa u xisaabsan tahay, siduu ka dhigayna noqonaysaa. Isagunbaa ku dhahaya iyo isagunbaa waa laguu dirayaa: halkan aad, halkan irsaaqad baa kuu taal aad, halkan guur baa ku yaal aad, halkan waxbarashaa kuu taal aad, halkan dawaa kuu taal aad, halkan beri irsaaqad baa laguu dhigayaa aad. Tiun baad ka soconaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii u wanaagsanaad noqon karto noqo. Ilaahay haddaad ku kalsoonaatana qof bini aadmiya ma eedeynaysid. Ano mar kasta waxaday kugu dhacaana ila qadar Allay kugu dhaceen, waxaa kugu dhicina qadar Allay ku anay, Ilaahay baa kaa celiyey. Arrinta kale oon raba inaan qof kasta aan xasuusiyo, qof qof lahu ma jiro, qof qof lahu ma jiro. Awlaadan anigu dhalay malihi, aniga waalidkaya ma lahan, qaraabo kuma lahan, ehel kuma lahan. Decision kasta ood gaarayso ka fakar: Ilaahay ma kuu dhaweynayaa mise waa kaa fogeynayaa? Hadday kuu soo baxdo inuu Ilaahay kaa fogeynayo, qof bini aadmiga wejigiisa ha raaligelin. Now ku dheh, ma samaynayo, sorry, ma samayn karo. Ama wiilkaaga ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, ama waalid ha noqdo, wax kasta oo Ilaahay kaa fogeynaya qof bini aadmiya ha uga haybaysanin. May, waa inaad go-aan ka istaagtaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ku abuurtay, asagaad u noqonaysa. Awood ka weyni ma jirto. Asagaaba ku abuuro, adduunka ku keena, waxa ka weynood qiimeynaysa ayay yihiin? There's no one. Marka qof runta sheega oo sheyga runta ah, realityga naftiisa u sheega noqo. Laakiin Islaam baa ku tiri halkaanigee waa jiranaha, ma jiranid, waad fayooda inaad qaada ma rabtid. You're a liar, beenaalaata, Ilaahay baanad ka fogaata. Maxaa kaaga filan? Walaal, kuma qaadi karo hadda, dantaydaan haystaa, waqti kuma haya hadda, kuma qaadi karo. Intaasaa kaaga filan. Waa jiranaya hadhihin, ha u cudur daaran. Waxaa laga yaabaa jaro dhaba inay kugu dhacdo. Waa jiranaya intaa tiraahdid, waayo adaa Ilaahay jiro ka barada asagoon jiro kugu keenin. Markaa xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeyo qofna ha ka baqin. Ilaahayga ku qalay keliya ka baq, qofna been ha ku raaligelin iyo wax Ilaahay kaa fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisuba ku yiri: "Walaa yukallifu llaha nafsa ilaa wasican." Waxa weeyaan, markaa qofna ha u dhibin naftaada, qofna ha u kadeedo. Waxa weeyaan, maya markaad barato ood bini aadmiga maya inaad ku tiraada aada barato, ood cagtaada aad kaantaroosho iyo carabkaaga iyo ood run waxaan ahayna aada ku hadlin, maasha Allah tabaaraka, adiga Ilaahay xiriirka idin dhexeeya u hagaagaya. Weligaa runta ha ka leexan, si kasta ha u qaraaraato shayga runta ah. Ilaahay dadkoo dhan hadday ku nacaanood Ilaahay xiriirkiisa, xiriirka adiga Ilaahay wanaagsan yahay, waad badbaad. Haddii dadkoo dhan ku jecel yihiin oo adiga xiriirka Ilaahay xun yahayna, waxba kuma tari karaan, waxna kuma samayn karaan. Markaad waad aragta, markaad xanuunsato qof walba tartiib tartiib buu kaaga sii kala fogaanaya. Markaad faqrida qof walba tartiib tartiib buu kaaga sii durkaaya. Markaad dhimatana meydkaagaaba layska asturhaya, intaadan urinba qabriga gab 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 badeelka lagugu siinhaya. Marka waxa ku abuura adduunka ku keenayna waa Ilaahay, waxaad u noqonaysaana waa isaga, mana kaa fogo Ilaahay. Haddaad u malaynaysid wax fog inuu yahay, neeftanaad neefsanaysaa waa awoodi Rabbe, farahaygu ku dhaqdhaqaaqayaan. Neeftaa yare hadday joogsato farnama dhaqaaqaysa, wadnahayguna sakanuu ku istaagaya, adiguna ilaa mid baata. Marka xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeyo hagaaji. Number two, xiriirka labaad oo.
Oo inaad hagaajiso ay important tahay. Haddii aad qof waalida tahay oo Ilaahay awlaad subxaana wa tacaala ku siiyo, awlaadda waa giftiga ugu weyn oo Ilaahay bini aadmiga siiyo. Haddii gabar lagu siiyey iyo haddii laba lagu siiyey iyo haddii laysugu kaa daray wiilal iyo gabdhaba, waxaad ogaataa naf bini aadmiya wax ka qiimo badani ma jiro. Nafta Ilaahay baa bixiya, lacag ma goyso. Ilmo markii lagu siiyo, ilmo dhib badan baa laga maraa, laakiin waa gift. Wax kasta oo qaaliyana dhib badan baa laga maraa. Haddaba dhibkaa isaga hawsha laga marayo, laba arrinba waad samayn kartaa: inaad farxad u aragto ood hadiyad Ilaahay ku siiya aad u aragto, ood Ilaahay uga xamdi naqdo, ood markay dhashaanba aada xiriir wanaagsan la samayso, ood u naxariisato, ood u naxariisato oo aad u dembi dhaafto. Adba Ilaahay inuu kuu dambi dhaafaad rabtaaye, ood u naxariisato ilmahaaga, Ilaahay inuu kuu naxariistaad rabtaaye, ood hadal wanaagsan tiraahdo oo aad meel wanaagsan awooddaada seexiso. Xataa qol yar oo yar oo bacyuu baalka cariishi haddaad isla degantihiin. Waan soo maron baalkii gala baal la dhahan ku seexan jirnay markaan maxay ay tahay oo Baydhaba ka soo gatay baan aniga carruurtayda waqti ku wada seexanaynay. Gale waa qoryo intii la jarjaray saas, wax qoryo camala bal camala saas laysugu xiray. Waxa weeyaan aada hoosta soo gashato, soo dhawaysato, wixii Alla ku siiyo aada siiso, aada waddo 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 inaad ilmahaaga aada hagaajiso xiriirka idiin dhexeeyo oo aada qalbigooda jacayl aada ku abuurto, oo marka hooyaday ay dhahaan ay naxariis xasuustaan, sida Janna Fardowse Allaha geeya million times aabbahay aanu xasuusto siduu noogu naxariisan jiray. Daara inaad dhisto iyo inaad wax walba dhisto iyo inaad daara uga tagto, waxaa uga wanaagsan ilmaha inaad raxmad iyo naxariis ku koriso iyo kalsooni. Haddaad awooddo, Ilaahay irsaaqad badan ku siiyana, dhis. Haddaad kaleetana ilmahaaga inaad naxariis ku koriso, diinta barto, maadiga barto. Ilmahaaga guri markuu soo galo oo kugu farxo, uu hooyo kugu soo ordo ama aab, adduunka wax ka qiimo badani ma jirto. Sida aabbahayba markaad dhimata kaa sheekayn, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiye. Waxa weeyaan reality-gu waxay tahay dhaqanka Soomaalida waynu iska indha tarnaa. Waxaynu nidhahnaa ilmaha waxay cunaan ha la siiya, meelay la seexiyana ha la siiyaan. Ilmuhu xayawaan maahan. Xayawaankaa sidaa loo koriyaa oo bahalahana laga ilaaliyaa, cuntana la siiyaa, lana dilaa marka neefku buuba bahal ula lala dhacaa. Ma ahan. Bini aadmigu sidaa waa ka duwan yihiin. Bini aadmiga koriskiisu caloosha ha loo buuxiyo, bahal inuu cuno ha laga ilaaliyo, waa ka duwan yihiin. Xoolo suuq la geynaya maahan, waa human being, waa bini aadmi maskax intelligence Ilaahay siiyey oo kombyuutar oo wax walba qabanayso. Qofka noloshiisana koritaanka weyga hadduuba cimri aad ku korsato Alla ku siiyo, xasuusta uu kugu xasuusanayaa waa very important. Doesn't matter inuu adiga wax ku taro maaha necessary, oo ama uu lacag ku siiyo inaad ilmaha uga fakartid maahan muhiim. Wax walba waxaa ka qaalisan adiga ilmahaaga xiriirka inay idin dhexeeya inuu wanaagsanaado. Ilmahaagu 15-ka saneed korinayso inaad farxad ku koriso, inaad naxariis ku koriso, inuuna ku xasuusan adoo dilaysid, adoo ku qaylinaysid, adoo habaaraysid, adoo dhahaysid ilmihii ree hebel baa kaa fiican iyo hebel baa kaa fiican. Aan kalsooni ka wanaagsani ma jirto. Haddaad ilmahaaga, Soomaali in badan waxaa la dhihi ilmahan waa dagaalamayaa, ilmahan waa isdilayaan, ilmahan waa qalqaali. Ilmaha haddaad adigu ku qayliso wuu qaylin, haddaad disho waxbuu dili.
Waalidka Soomaaliyeed sida u badan dhaqan waxaynu leenahay gar iyo gardarraba waalidkaa gar leh, inaynan iscanaanan, inaynan isqaban. The reality is, ilmaha dhibka ka yimaado in badan inagaa cause garayno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa jira waxyaabo badan oo buuq ku furayo aday caruurtaadaba buuqidan ku furaya oo aadan ka warhaynin. Markuu buuq kugu furayo, maskaxda lagaa waalayo, ama guur ha kaa waalo iyo ninku qabo, ama ehelkaagu ha kaa waalo, ama dumaraad ku xiran tahay ha kaa waalo. Markii maskaxdaada too much culays uu saaran yahay iyo dhib badan uu saaran yahay oo buuqyo badan uu ku furan yihiin, caruurtii baad ku culo baabacaysaa. Dumar badan ayaa jira oo marka ninka ay isku buuqsan yihiin caruurta dila. Nacalla aabihiin ku yaala, aabahiinu xumaayo kana. They have nothing to do with aabo. Ninka iyo adiga, ninkan adaa guursatay, adaa dooratay. Hadduu xun yahay, hadduusan yahayba, caruurtani ma doorana. Qofkii doortoo baray waa adiga. Maxaad ugu caynaysaa ayaga? Maxaad ayaga ugu dilaysaa wixii idin dhex maray? Laba qofoo dhaqaangaara waaweyn baa tiino isguursadeen. Adiga asaga wixii idin dhexeeya adiga asaga ka dhiilgareey. Ilmuhu wuu xumaanayaa aabihiis adoo caynaysid hadduu ku maqlo, ama hooyadiis adoo caynaysid. Cuqdad buu cunugaa ku korayaa. Kelmadda aad waalidkiisa kale ka sheegtana weligiisa ma hilmaamayo. Qof walbo iska ilaali. Ilmuhu adiga aabaha in la caayo ma jeclid, adna aabahood ha caynin. Qabiil iyo ehelna iska badaa iyo faamiligay ka yimaadeen. Don't go there. Wax walba waxay ilmahaaga farxadiisa wuxu dhimaya ama niyadiisa xumaynaya ka dhowr. Ilmaha adiga dantaada waxay ku jirtaa ilmahaagu kalsooni iyo jacayl ay wax walba kugula imaan karaan inaad ku koriso oo aad adiga caruurtaadu saaxiib noqotaan. Ilmaha mar walba shaatiga jeebka lagalama soo baxo waalidnimada, awoodda waalidnimada in badan 90% waa inaad saaxiib ilmaha la noqotaa, waa inaad saaxiibkood noqotaa, waa inaad qof la saaxiiba oy wax kasta kala hadli karaan ay ku kalsoon yihiin aada noqotaa. 10% baad u baahan tahay waalidnimada inaad la soo baxdo. Waa markii aad u baahan tahay toughness. Waalidnimadu waa markaad tough noqonaysid ood ku adkaanaysid. 10% baad u baahan tahay. Markay aragto inay sii xarigga sii fogaan hayaan, yaad rabtaa inaad usoo dhuujiso, usoo qabato. Laakiin hadaad 90% ka dhigto inaad waalid dictator, ha yeelin, ha dhihin, waa ku dilayaa, waa kulahayaa kanaata. No parent dictator. In yar baa dictator garayn karta intuu yaryuhu kula joogo. Qalbigoo ka xumaaday buu leeyay, ilaa habartaan inkaarta qabtiyo, odaygaan inkaarta qaba, idhaaf. Soomaali iyo caruurteedina waxaa kala dilay. Waxaynu rabnaa sidii 70-yadii, 80-yadii, 70-yada aynu kusoo korniyo, 80-yadii inaynu caruurta ku korino. Ma noqonayso, ma noqonayso. Adduunku waa horumar. 70-yadii adduunka maanta waa layska warhayaa, wax walbaa la arkayaa. Ma jirin 70-yadii. Waxaana caruurtaa loo naxariisto, xiriirka Ilaahay iyo adiga kuu dhexeeyana hagaaji. Qof in badani waxay isleedahay, waay ay u leedahay xiriirka adiga waalidka idiin dhexeeya hagaaji, maxayna u dhehaynin bay leedahay. Waalidku ilmaha asagaa dhalay. Remember, waalidku ilmuhu dhalay asagaa ka weyn. Waalidku ilmaha asagaa dhalay. Inuu still no matter cunugaagu hadduu 60 sano jiro, hooyadiisaata. Aniga wiilkayga curad waa 31 jir. Hooyadii dhashay baanaha. Forever inaan hooyo anigu u ahay isma bedelayso. Inaan hooyo u ahay oo aan u naxariisto oo naxariistuso, Ilaahay baana kala dhigay laba position. Waxa weeyaan wiilkayga 31 jirka ah hooyadiisaan ahay. Weligeedna isma bedelaysa inaan hooyo ahay. Positionkaasaan, positionka habeenku dhashay aan u taagnaa baan u taagnahay. Hooyadiisaan ahay. Inaan u naxariisto, inaan u dadaalo, inaan garab istaago, in aan maxay ahaytoy wanaag iyo naxariis mar walba aan garab istaago asaga iyo wuxuu dhalayba. Aniga taydu waa taas, inaan si wanaagsan ula hadlo, inaan maxay ahaytoy talo wanaagsan kula taliyo hadduu taladayda u baahan yahay, Inaan wanaag faro inuu sameeyo, mar walba inaan u naxariisto. Aniga hooyadiisaana, anaa hooyadiya, wiilkaygu aabba mayma ahan. Marka anigu aan aqoonsado inaan hooyada ahay, ilmanimadu way imaanaysaa. Ilmanimadu waa waxaan la dhaafi karin. Laakiin haddii hooyanimadii anigu aanan ka soo bixin oon hooyanimadii qaldo, ilmanimadiina way hallaabaysaa. Ma ahan taas arrinku waa sidaas. Mas-uuliyadda caruurtayda saaran tii aniga isaarnayd oo Ilaahay isaaray baa ka horreysay. Ilaahay mas-uuliyaddu aniga isaaray waa ilmahayga inaanu naxariisto iyo ummadda Islaamka oo kaleetaba. Marka aan anigu taas xilkayga ka soo baxo, caruurtuna xilkooda way ka soo baxaya. Laakiin anugu haddaan xilkaygii qabo, qofna ma eedayn karo maxaad xilkaaga u qabsan weyd. Maxay ahaytoy, haddii bini aadmi baanahay, inta aan korinayo wax qalad aan sameeyana waan ka raaligelinaya, oo ilmahayga igu dhaho, "Hooya, qaladkaasaad igu samaysa," waan ka raaligelinaya, waayo bini aadmi baanahay, malaa'iga ma ihi. Marka waalidka qof kastow mas-uuliyadda Ilaahay idin dhexaysana hagaaji, midda adiga ilmahaaga idin dhexaysana hagaaji. Nolosha very simple bay noqonaysaa. Ilmaha xiriir wanaagsan haddaad la yeelato, koriskooda waa kuu fududaanaya. Ilaahay ku qalqaa xiriir wanaagsan haddaad la yeelatana, sida caruurtaad u seexanaysaa, usoo toosaysaa. Kalsoonidaada Ilaahay aad ku qabto ayaa dhismaysa. Waxaad ka kaaftoomaysaa bini aadmi inaad wax weydiiso iyo inaad daba orodo ayaad ka kaaftoomaysaa. Waad isku kalsoonaanaysaa, niyaddaa kuu degaysa, nabadgelyaad ku seexanaysaa, kusoo toosaysaa. The more adiga xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya aad adkayso, the more aad peaceful life ku noolaato. Nolol nabadgelyo ah haddaad rabto, wallaahi Allaan idinku dhaaratay, Ilaahay bay ka timaadaa nabadgelyadu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax la raaligeliyo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu weyn. Wax xiriir wanaagsan lala samaysto Ilaahay subxaana wa tacaala ugu weyn. Waxa weeyaan xiriirka adiga Ilaahay idin dhexeeya ah haddii uu hagaago, niyadaadaa degeysod ka dareemaysaa, qalbigaagaa nabadgelyo ku noolaanayo. Marka qof kastow hagaaji bini aadmiga xiriirka idiin dhexeeya. Inaad isdaba orodaan bini aadmi iyo inaad bini aadmi raalli geliso, waxaa ka horeeya xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya inaad hagaajiso. Qof walbowna xiriirka bini aadmiga kaleo dhanoo daba orodo iyo daara aada dhisto waxaa ka muhiimsan xiriirka adiga caruurtaada idiin dhexeeyo inaad hagaajiso. I hope inaad wax ka baratiin waxa aan idinkala hadlayo. Wax kasta oon idinkala hadlo waa wax noloshayda aan wax ka soo arkay, and I hope in arrinkaasu ahi wax idinka bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.